Dadku ma waxay u diidaan? Ma waxay ka baqayaan procedureka iyo qaabka wax la sameynayo mise?
Doctor Cabdullaahi, wallaahi horta dhibaatada oo baaritaan mucayan in la diido dhibaato guud waaye oo aan ku ekeen tubadan oo keliya. Waa dhibaato wacyigelinta caafimaadka naga haysato. Maalin walba waxaan aragnaa dhakhaatiirteena qaar ka mid oo ka dacwoonayo bukaano u yimid oo dab badan uu ku yaalo, bukaano u yimid oo wax kale lagu soo sameeyey, dadaanan caafimaad ahayn ama dhakhaatiir ahayna waxaa soo sameeyey. Dabcan xoog kuma sameynin, bukaankiyaa ogolaaday, soo maaha? Marka bukaan inuu ogolaado in qof aanan caafimaad baranin oonan dhakhtar ahayn oo u tago oo kusoo qanco oo wax ku sameeyo jirkiisa, haddana dhakhtarkiina ka diido, xoogaa wacyigaa yar, wacyigelintaa yar. Taasna annaga qeybaan ka leenahay, annaga mas-uuliyadaan ka leenahay. Waxaan isweydiinaynaa telefishinadeena iyo idaacadaheena iyo waxyaabaha aan soo bandhigno social mediaha, meeqa sheeya caafimaad ku saabsanoo free ah? Ma la samayn karo fariimo wacyigelin oo dadka influencerska social media oo dhan ay soo share gareeyaan, fariimo caafimaad oo la sameeyey, qaab dadka ay wax ku fahmayaan, qaab dadka jeclaysiinayo waxaan la sheegaayo? Annaga waxyaabaha aan badanaa daawanayno wax un aan ku raadinayno waay, soo ma ahan inaan faa'iido ku helno, aan annaga faa'iido gooni aan ku helno badanaya. Soo marka yani waa la samayn karaa iyadoo la kaashanayo hadda ururka dhakhaatiirta oo kale. Fariimaha tooska ee bis maaha bulshada, fariimaha tooska kaligeed wax uma taraan. Fariimaha tooska oo dhakhaatiirta ay gudbinayaan oo midaan ay ka mid tahay waxay wax badan waa fiican tahay, muhiim waaye, laakiin inaan ku darno waaye fariimo annagoo adeegsanayno dad saameyn leh oonan caafimaad ahayn. Dad saameyn lahaa jiro oo dad waxaa jiro oo culummada ka mid eh, dadka oo maxay ahayd oo dad saameyn lahoo badanaa jiro, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama dad wax jila ha noqdaan, dad caanaa jira, soo maaha, oo dadka ay warkooda ay aada u xiiseynayaan. Iyaga naftooda maxaa diidaya inaan fariin la qaabeeyey oo saxan, aan khaldanayn, ay lala duubo oo ay wax ka duubaan, xataa dhakhtar iyo iyagaa soo socdaan? Markaas lo wallaahi hebelkii la yaqaanay ama sheekh hebel ama kan fariintaas micnaha waxay yeelanaysaa dadka ay gaaraysana way badanay, dadka ay gaaraysana aaday u badanay, dadka inay yeelaanna way fududaanay macnaha. Marka ani waxaan qabaa qaabka aan wacyigelinta u samaynayna xataa bal aan wax ka bedelno, qaab walba ha loo maro. AI hadda aa soo baxday, dhakhaatiirta qaar waa isticmaalaan, maasha Allah. AI nafteeda hala isticmaalo, dadkii wacyigelinta ha loo isticmaalo, wacyigelinta keenayso. Doctor, waxaa jiro sometimes qaliin deg deg ah oo u baahan qof in lagu badbaadiyaa la diidaa. Hadda tubadan waxaaba la dhihi karaaba xoogaa hawsheeda waxaa haysanaa waqti. Hadduu maanta diido, 2 maalin kadib inuu laga dhaadhiciya laga yaabo, isbuuc kadib in laga dhaadhiciyo, weli xoogaa emergency ma aha. Laakiin waxaa dhacday qaliimo oo deg deg ah, qof yacni la leeyahay masalan appendixkaa dilaacay, bantijiidada ay Soomaalida u yaqaanaan, appendicitka dilaacay, infectiona ku faafay caloosha dhan, waa in dhaqsi qaliin deg deg loo sameeyo, dhakhtarka qaliinka uu leeyahay saxiixa xoogaa. Marka marmar waxaa waaye dhakhaatiirtana khaladka dhinacan kala han karnaa, wacyigelinteeniyaa yar, kalsoonidii dhakhaatiirta lagu qabaa yar, marmar bukaanada sida aan ula dhaqmaynaa khaldan. Annaga khaladka dhinacan ka leenahay inaanan daboolin waaye. Bukaanada sida lacagta badan looga qaadayo, bukaanka Soomaaliyeed wuxuu kamid yahay bukaanada adduunka lacag fara badan bixiyo, caafimaadkooda ku bixiyo. Kabidda oo dhinaca dowladda ama hay'adaha kale oo insurancegana ay aada u yaryihiin, yani meeqaa insurance leh? Aaday u yartahay, dad yara insurance leh oo hay'ado iyo u shaqeeyo. So doctor, arrintan waxay noqonay arrin diiditaanka marmar lacagay ay la gelaysaa, ay salka la gelaysaa. Marmar waxay salka la gelaya inuusan ka haysanin fikrad fiican, uunan ku kalsoonayn qofka u sheegayo.
Fikrad.
Soo marka bal annaga aan bedelno dhaqankeena ka dhakhaatiir ahaan, dadkii saan ula hadlayna aan bedelno, aan isticmaalno. Hadda xayisiin waa u isticmaalnaa dadkaan kuu sheegaya, social influencers xayisiin u isticmaalnaa. Maalin walba waxay joogaan xarumaha caafimaadka, waa dadaalaan, iyaga shaqadooda haystaan. Aniga dhahay dad xun waaye, dad fiican waaye, laakiin arrin fiicanna waa loogu faa'iideysan karaa aad iyo aad, ya waa ugu faa'iideysan karaa dhinacii xayisiinta oo fikradaha saxda saxda in bulshada la gaarsiiyo aad.